Kaa batay wallahi nabi ku sheeg ooyin ay qabatay nabi ku sheeg marka kuwa hadalka bilowday. Marka codkaan dhegaysanaynaa.
Haye.
Waan kuu sheegaya ma fahamtay? May Belgium laga leeyahay kuwaas, ma fahamtay? Belgium laga leeyahay qolooyinkaasaa sameeya aan ku dhahay. Waxa la sameeyo waan kuu sheegaya, ma fahamtay? Because waayo qofka documentiga.
Nataasha qura soo dhawow, kuma arkayni.
Maya, waxaan ku dhahay haddaad rabtana noocaasaa lagu baxaa, ma fahamtay? Kaaga soo dhamayso insha Allahu tacaala tartiibtaada, wax dhiba ma jiro. Because Allah isoo siiyo ilaah kalaam hore soomadan fahmin. Labadeena ma aqaan waxa qaldan. Makuusoo labada cunug iyo adigaba waan kuu sheegay, diyaar waay baan ku dhahay, ma fahantay? Marka meel buuqbuuqan ku jiro qoraal baan kuusoo qoray, soomadan fahmin. Maba lagu helaayo bama is helaynan, labadeena ma aqaan waxa qaldan. Bixin dokumentiyaduna cafisa tahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Makuusoo bixin dokumentiyada. Habaryada waa ku salaamayaa. Saacan laga bilaabo ma aragta anigu weligeyba qoladee tahay, qolomaa tahay, kan iyo kan weligeyba lima dhihin, ma fahamtay? Intaanna adigan kuu yeelay saacan laga bilaabo shaqa oo ina dhex mari doontana ma jirto. Boqolaal qof oo wax walba la diyaar ah oo banaanka joogana way buuxaan. Sidaan aniga kuu sameynaya haddiiba cid kale ay kuu sameynaysa ay jirtana waad raadsan kartaa. Marka waxaan ku leeyahay xitaa haddii waaga uu baryo aad dhahdo wax kasta diyaara laa, xitaa kuma suurtagelin doono insha Allahu tacaala, because waa kala afleynaysaa. Anigoo shaqo aan kuu bilaabin baaba saan noqonaysaa, berina kuma aamini karayo oo lacag $9,000na kugumaba aamini karaya. Marka habar yar, qof weyn baa tahay oo ku ixtiraamaya, ixtiraam baa inaga dhexeeya. Wixii ina dhex maray hadda iyadoo waxana dhex marin ba qabiilkee tahay, ma qabiil wax kuu qabanaya mise dad wax kuu qabanaya mise qolama wax kuu qabanaysa mise anaga shaqa max maraysaa? Weligeed ima dhihin, ma fahamtay? Ma fahmaysaa? Malaayiin dollar lacagaan soo qaadi jiro. Marka waxaan ku leeyahay waana mahadsantihiin. Aniguna maamo sidaa oo kaleeto oo dee ilma saas mataqaana sidaa ii wareerinaysay ayaan gashan doonaa. Adiguna cafisa tahay. Wixii hadda ka dambeeya xor baa tahay oo wax alla waxaad doonaysa iyo qof alla qofka rabtid u tag. Ani adiguna wax shaqadaas ku leenahay ma jirto.
Ninkan waa la yaqaanaa.
Haye.
Habaryada waa ku salaamayaa. Saacan laga bilaabo ma aragta anigu horta midaan kuu sheegaa, adduunka Ilaahay ma jiro qof adii cunugaaga ama gabadh labadaas ilmood oo mataqaana $8,000 kaaga dejinaya Talyaaniga, aan tahriib lahayn, rafaad lahayn, faraqaadis lahayn, waqtilumis aan lahayn. Maanta muqalaska kula jooga Xamar $30,000, $20,000 kaa qaadanaya, abaalna kuu gali maayo, ma fahamtid? Ana waxaan ku dhahay wixii adiga lagaa rabo la imow. Banki statement haddaad adigu la imaado, wixii ka yimaado mas-uuliyaddaas adigaa qaadanaya ku dhahay. Waxay u dhahday mas-uuliyaddaas ma qaadan kari, qaraacna ma geli kari, qof ilbaxsan ma ihi, waan gadanayaa. Habka loo gataan kuu sheegay, yaa iska gardarnaan. Habka loo gataan kuu sheegay, nidaamkiiaan kuu sheegay, systemkiiaan kuu sheegay, ma fahantay? Faransiisa rabaa tiri. Waxaan ku dhahay $9,000 maalinta meesha aad ka degto ayaad dhiibaysaa. Nin la yaqaano aaladda ku jiro, social media ku jiro, la yaqaano, weligiisna cid qabsan la ah. Saas ay tahay waxaan ku dhahay walaal hee, banki statement international visa card la-aantiisa wax ma soconayaan. Nidaamkii loo maraan kuu sheegaa, iibso sawiraanta caruurta soo dir, baasaboorkaada maanta soo qaadanaya tiraada soo diraan ku dhahay. Boqolaal qof baa 20-ka bish ilaa haddan ku sugay, ixtiraamaa kuu muujiyey. 500,000 in ka badanaa igu xiran, 23,000 oo messagean ii taalla, hal midna kama jawaabin, ayagoo wax walba ila baryay. Intaas maxaa diidanahay? Qowl la-aan baa ta inay dhahdo. Marka waidaa tu'mina qaana waidaa wacda aqlafa. Anigu maba rabo inaan mataqaanaa dee aan iska kaada warwareejiyo oo waxaan ma fahmaysaa leejadaan ka hadla. Haddaa wax fahmaysid, shilinku waa musqul, wuxuu taraa ma jiro. 9,000 oo doolarka Maraykanka baa xaggaada jirto, 9,000 oo walantaada.
Sawirkiisa ma haysaa?
Ani may sawirkiisa ma hadaa TikTok laga soo qaadayn, laga soo koobiyeyn, laga soo sheergalayn.
Sawirkiisa mugti siyaasa u yaallo.
Itusi.
Waa aqaanaa sawirkiisa, mar kastaan ku arkaa TikTok. Halkan waa kii oo u saaray WhatsAppka umaleeha.
Amay ninka codkiisaan garana waa la yaqaanaaba.
Okay, haddaba waxaan u baahanaha reer Germany, ninkan hay-adda Liaison Safety Network ayaan lacag abaalmarin kaga qaadaya. Ninkan haddaba waxyaabahan ka shaqeeyo, caddayntii codka la hayo, wax fiican waaye. Waxaan idinka rabaa arrimahan hadda waa soo easy. Ninkan oo Midowga Yurub ku nool oo hawshan ku jiro oo Stuttgart jooga oo dagoodyaha waa u baahana. Ninkan hay-adan lacagta kaga qaadayaa. Ninkan qofkii hawshii soo dhammaystiro, telefonkiisii waxaa u malaya telefonkiisi wuxuu ahaa 78, 78, telefon u dambaysan hayaa. Waa wici karaa daartiin sugaan fiirsho. Ninkan waxaan rabaa warbixintii soo dhammaystira.
Daaro already ninka dacwa ka taalo xalan ogolaya balla xaaltan horta.
Ya.
Xalo ogolaya balla xaaltan.
Maya, laakiin tan oo kaleta wax la dhaca maaha, mogtadi qof.
Amay horta la xaaltan, la hadal, la hadal.
Arrintan haddaa keentaan, anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hay'adda solda ku qora Googleka Safety Network ee ka shaqaysa smugglinka ee Yurubiyaanka ah ayaa budget kaga qaadaya lacag haddaa ninkan keentaan. Ninkan hawsha soo dhammaystira, luuqa igala shaqeeya.
Mahadsanid.
Way ku jeclaysaa ma?
Oo ana xataa.
Waxa uu samaynaayo, shaqooyinka uu hayaa ka daran.
Daahiro ma jiraan
Dad kaloo hadda sii dhacaabo, dad kaloo hadda sii dhacaabo, dad kaloo sii dhacaabo hadda haddana.
Maya, Daahiro, waxaa jira kuwo kale oo la dhacay oo laakiin hadda aamusan, meelay soo maraan la'san. Ayaga naftirkooda luuqa ha noo soo galaan.
Waaba
May waa ku imaataba gabar hadda koor ku timid, gabadha ogaadeenkaada aaw Daahir 2000 ka qaadanaya.
Diyaar waa caawinaa.
Ya.
Gabar hadda koor kugu imaata soomaa ninkan uu lacag ka qaatay.
Adiga hadda aniga wixii waa ii fadhiyaan, jaaris haddaan hayaa, caawaan ka howlgelayaa. Qofka ii keentana lacag abaalmarinaha siinaya, adareeskiisa meeshuu degan yahay kulli iisoo ogaada, sawiradiisoo bayaanna iisoo wada dira. Sunta qaaradda madow aa u qoran TikTok, sunta qaaradda madow. Hadda marka maxaa samaynaa? Ii sheeg adi, taada igala hadal. Marka tan anaa gelaayo, anaa hawsha shaqadeydu waayo, anaa gelaayo.
Walaalow, lacagta horta inaa ninkii iga soo qaadaan rabaa kowdhe.
Total meeqa kaa maqan?
2000 oo kow iga qaatay, kabacdina 600 oo iga qaatay, 1300 oo rabiyabo ma haynaa.
Marka adiga waxaa kaa maqan?
2600.
Adiga 2600 kaa maqan. 2600 waa laga qaadi karaa, 2600 laga qaadi karaa, laakiin hay-adan ku weydiinaya lacagtaas inay ku magdhowdo haddii ay suurtagal tahay idiga yeelaan. Nimanaan ku weydiinaya ka shaqeeya waxyaabahan, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad markhaati furto. Waxaa lagaa rabaa
Ilmahayga xataa dhar iid xataa ilmahayga iima haystaan oo looma soo gudino. Waxaa is dhahaa Ramadaanka ka hor aan kuwada isku ogeynay. Yurub haddaan tagana ilmahayga dhar iid igu soo dabirtaan raba, ma fahamta?
Haye.
Intaa Yurub ka taga meeshaan aan fadhiyaaba, lacagtana waa iga cunyeen.
Ha ha.
Wallah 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 xanuun.
Ha. Ama waa rafaad gabadhan serious waaye, wejigeeda markaan ku arkaan fahmay. Gabadhan wax weyn baa ku dhacay, dhibaato weyn baa ku dhacday, runta idin sheegaa.
Codka xataa waa ku go'ay. Ha, codka xataa waa ka go'ay, Daahiro, sorry akhi. Tug waay.
Ya.
Waa ku go'aya idhino calooshay ka hadashay. Tug waa kaas bastarka.
Okay, hadda maxaan kuu samaynaa marka? Ii sheeg, xagee hawl ka bilownaa? Beri mi soo laabane aan ku xaqal ciid ku aruuriye.
Walaahi xilliga ay soo qabatiina idin soo laabanaa. Walaalkayaa ilmaha u geeyey oo haddaan baxayna uga taga aan rabay, iyo hooyaday oo 81 sano jirto oo dhiikar qabto, waxay ahayd gostaroolna iga haayo. Waxaa raba isbeddel inaan sameeyo. Walaalahay uka lacag ma haystaan, anakan lacag ma haysano. Asaga baadiyo u deganaa, hadda dhow low Xamar soo degiyey. Ilmaha anaaba u hay jiraba, lix cunug anaa u hay jira, kuwa kalena hadda uu ka yarana baadiyo laga keenay. Inaa ilmaha asiga ugu tago oo aniga aan isbeddel aan sameeyaan raba, uukana aan wax ku taro, anigana ilmahayga aan wax ku taro iyo hooyaday, ma fahamta?
Haye.
Muga lacagta waaba idhaafiyeba hadda, laakiin mustaqbalka waa baxaa, shiraan baxaya ma aqaani, safarkayga safar baaqahaya ma ahane, anaa dhinto ambe inaan Yurub galo waaba tegaa shalay taa ma aqaane. Soo fardo Ilaahay gaarsiiye 2,600 iyo soo qaad le bis.
Dharka ilmahaga ciidooda meeqa kugu filan?
Walaa ilmaheyga shan xabo waaye. Maxay ahayd mana u gidi karo, maxay aheeday awka kaligood uma gidi karo, maxaa yeelay walaalakay kuwiisaa joogaan, uu kale ma iidoobaan. Soonka hadda lasoo dhaafaan ilmahayga ma iidin, soonka kale ka horreeyana ma iidin, soonkaan hadda iidmaba ku tashnaynin ba. Haddaa Yurub gashaa ilmahaaga iidsiiyeysaa ka farxiya isdhahay, ma fahamta?
Haye.
Muga hadda daa lacag isiisida xataa maxay ahayd ilmahayga dhar iiduma gidi karo, maadaama ilmaha dhan hal mar aanu ugadayn. Weligay ilmahayga anoo wax ugadaa weligay kuwa walaalkay iskama dhaafin, ma fahamta?
Marka la isku daro meeqaa ku filan ilmaha dhan ciidooda?
Walaa ma kasaayo, way badan yihiin ilmaha walaalkay, 12 cunugoo qabyaa walaalkay, anigana shana ii joogto, lixaa ii joogto aniga, laakiin halkaas wiil waa weyn yahay, aabihiisa u jiliyaa ceelasha biyaha, kaas waxmaba iiga baahnaba, shan gabaroo kalaa haystaa.
Marka meeqa camalaa kugu filan haddaan Soomaali ku dhex galo?
Wallaahi ma garaayo wax igu filan, laakiin waxa aa iisoo aruurisiin waa isgaagaarsiiyeynaa, dhib ma leh wuxuu Ilaahay
Haye, Soomaali ma kula tahay arrintaan serious ay ila tahay, midna tahay inaan maamadaas caawa aan jug siino? Waa Ramadaan dhammaadkeedii, inaan Soomaali u dhex galno, arrintaas midinla tahay caawa?
Aniga haa, anaa u bilaabay, diyaar.
See idinla tahay inaan maamada wax isugu darna caawa?
Loo bilaabo.
Waaya. Waxaan qabaa arrintaas serious ay kaleto qalbiga ii sheegaya arrin qof oo iska haddaad intaasoo aad ilmaha la ciidsiin, arrin ani waxay ila muuqataa oo na taabanayso oo dareen ahaan annaga Soomaaliha na taabanayso ayay ila muuqataa. Marka nambarkaaga haddaad sheegato ama qad kaa tuura, nambarkaaga haddaad sheegataa fiicnaan lahaa, nambarkaaga haddaan wax kugu aruurino kaagaa fiicnaan lahaa ee ama inta ku soo wacaan kaa tuuraan qadka.
Ya.
Niclama haystaa? Nicle telefon niclaha kugu jiraa?
Hala soo wacaya ma
Nambarkaagiyay haystaan, sug, nambarkaagay haystaan Daahiro, kaaga si adiga u dir.
Maya, ayada amay ku fiicanta inaan keeda aan dhaho ha loogu tuuro.
Maya, kaagay maxkamadda yaqaanaano oo u seefgaraysan yihiin. Nambarkaaga Soomaaliya u soo qor, nambarkeeda anaa kuu soo dira, ugu dir, way dhibayaan, wayna xadayaan noo. Marka taleefonkaagay yaqaanaan, saa samee.
Kaaga haddii hadda wax lagugu soo diro dadka aan u sheego kaaga artaan la soo qabto.
War wax ma u diraya, qof kasta kaagaa u seefgaraysan oo u fudud, Daahir.
Maya, keygana waa lagu soo diri karaa, laakiin dadka qaar aan jecel inay qofku wax u diraa asaga.
Marka adiga lagugu soo diro, ayada u sii dir.
Marka adiga ma hadda kan agala hadlayso nambar kugu jiraa mise telefon niclaa ku haysataa nambarkaaga?
Maya, telefoon niclana halaan ku haystaa, midka WhatsAppka ii saaran oo idinkala hadla igala soo hadlaysa kuwiin.
Halka niclaha ku haysta ma yeeri kartaa si oo dadka wax kugu soo dirdiraan horta aan fiirno?
Ha, furaha afar waay kaas.
Haye, usoo qora ka niclaha usoo qora ugu jiro.
Furaha afar waaye, 28 waaye kaas. Meeshaan baan kusoo qoraa.
Maya, afka sheeg, waa lagu soo qoraa. Fur 4 28, haye.
Ah, furaha 4 28 10 56 waaye kaas.
Furaha 4 28.
56.
Haye, 10 56 miya?
Furaha 4 28 10 56 u dambeyso.
Magacee soo baxaya?
Kan gabadhayda iskale, Xaliime Sacdiye Cabdiqaadiraa soo baxayso.
Haye, taleefonka Xaliime Sacdiye inta rabto inay si madax bannaan ugu dirto intaa ugu dira, intii kaloo rabto inaa wax u dirto aniga ha iigu soo dirto furo 5 56 56 00. Inta jameecadayda ahna kayga ku soo diray, intaan ka sheegi doonaa magacyadiina qofka wax soo dirto. Marka furo 5 56 56 00 intay u fududahay, inta anigii aaminsanayn cid waxeeda ha ugu dirto.
Nambarka UK
Waa kuu soo diray Daahiro, gabadhaasaa bilowda, fiiri, gabadhaasaa bilowda, fiiri.
Ka UK na fiiri.
WhatsAppka fiiri, Nimco Mukhtaaraa bilowda.
Okay.
$50 isoo dirtay ah.
Maasha Allah.
Xagee ku dirtay? Nambarkee?
Waa kuu soo diray, fiiri.
Ah, nambarkayga, okay. Markuu soo dhaco hore uga diraya.
Ah.
Waayahay, fiir lacag kusoo dhaca, sheeg sheeg. Ani nambarkayga UK haddaa haysaan waxa uga soo diri kartaan. Cagta maxaa ku dhaca? Maxaa la soo qaban waaya?
Nus doolara ii soo dhacay iyo $2.
Qadkaa kaga duubta qadka.
Cartan qadkaa ka hadlaysa.
$2 ii soo dhacdaan ku dhaha.
Haa.
Iyo nus doolara ii soo dhaceen.
Nawaal iyo horta waa in salaamay. Daahiro, coinska xataa dadka moogta qaar coins raba inay diraan macquula. Coins xataa haddii loo aruurayo, maaragtay, loo aruursho oo hadhowta loo soo baxsho.
Yaa lagu aruuri karaa? Yaa usoo bixinaa lagu aruuri karaa coinska? Waa fiicnaan lahayd.
Weliba waxaa oran lahaa, weliba challenge caawa kale geli, waa moogta, waa ajar waxaa la shaqaysanaya. Challenge geli caawa si fiican, caawa challenge u geli, diyaarad iyo geli. Wallaahi caawa waa Ramadaan aakhir 10-ka dambe lagu jiraa.
Horta aan kaashka fiirinay, kaashka inta usoo diraysa aan fiiriyo. Aniga qofaa 50 igu soo kaa dirtay. Ifka gabadha ifka. Haye, nambarka UK waa taqaanaan oo Calasow Foundation UK.
Hal mar isballaariya, gadaal soo saarno.
Qofkii raba inuu wax usoo dirow u soo dir. Meeqa daqiiqaan ku xirnaa? 15 daqiiqaan ku xirnaa, 15 daqiiqo, 15 minute, 15aan ku xirnaa. 15kaas daqiiqo qofkii raba inuu ku caawiyo, nambarkeeda waa kaasaa, Sacdiyaa soo baxayso. Haddaa rabta inaad u dirto, faatixada noo akriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan faatixa, bismi illahi raxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, soosoy makugu aruuriyaa lacagta adig?
Haa, laakiin adaa kugu soo dira aniga hadii laygu aruuriyo.
Laakiin ani PayPal ma rabo, waxaan rabaa ina EVC ku
Xawaaladaa kuu soo dhigaya, taa kuu haaya iyo teedaas kugu kaa soo diraa.
Haye.
Haye, intay u noqoto.
Haye, lacagaha lagu soo diro sheeg, meeqa waay?
Haddaa fiirinayso.
Daahir, coins anaa kuga caawin kara haddaa rabtid.
Sheeg ee.
28 hadda ku jirto.
28.
Haa.
Naweerta aad u yarta.
Magac ha sheegin, lacagtana sheeg bas.
Ma magac ma sheegooba, 47 ay noqota haddana.
47 noqotay.
Haa.
Anigana gabadh lia suhuud suur weerar ayaa 20 igu soo kaa dirtay, gabadh ifkana 50 igu soo kaa dirtay. Haye, waayahay, waxaan weyneynayaa soosoy. Dadku waxaan ka codsanayaa, haddii damiirkiinu uu shaqaynayo, yaan laga kala tigin gabadha. Qolka ha loo sheergareeyo, shaashadda ha loo garaaco, giftirada uu sheergareeya. 100,000 oo coins soosoy anugu dhifanno. Haddii uu damiir jiro, gabadhaas la dhacay ee ilmahayga ma ciidaya tiri ooyeysa ee gaajada iyo faqriga ka cabanaysa, annaga oo u kacno ayaa waxay rabta sii karno. Ogaada, hadduu damiirku nool yahay, annagoo u kacno ayaa wixii aan rabno sii karno. Waa ciid weeye. Ilaahay irsaaqadaa noo waasiciyo, Ilaahay wax kale oo kaweyn noogu bedelo. Qofkii nambarka waa kaasaa loo soo qoraayo, nambarada u soo qora, yaan laga kala tegin gabadhaas. Inaysan malaa'igta Ilaahay kaa tegin, ha ka tegin. Gabar walaashaa waay, ani ma aqaano, halkaasaan ku arkay, laakiin hadalkeeda kow caloolxumo igu bilowday. Marka yaa u bilaabaya? Yaa u bilaabaya? Yaa u bilaabaya? Yaasmiin Dolsa u bilowday. Allahu akbar, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah kaa abaal mariyo waxaad bixisay. Bilowgaaga bilow khayr qaba Allah ka dhigo. Waxaad bixisan Allah kaa abaal mariyo. Yaa ugu xigsanaya oo wax siinaya?
Roy aakhiro aa
Waa gabadha reer Jaraf miyaa, Daahirow?
Yah.
Gabadha reer Jaraf miyaa, Yaasiin Doolshe?
Haaye, baasho aan challenge qabiil ka dhigno, challenge qabiil aan ka dhigno.
Saasaa qabaa, Daahiro, saasaa qabaa, wallahi saasaa qabaa, ma fahantay?
Haye, challenge qabiil aan ka dhigno. Wax nuu kala qora, ka soo baxa dadka meesha saarno, wax nuu kala qora.
Cidda xamaasadda aan ku bilaabana Habargidir.
Horta gabadha waa Abgaal.
Ah.
Okay, Habargidir iyo Abgaal wax kala qora horta kow. Yaa wax Habargidir iyo Abgaal horta wax kala qora. Yaasmiin Door Sacdeer u kaadi, Laandheer u kaadi. Habargidir iyo Abgaal wax kala qora. Sheeqaalna wax ku qora, Dudublana wax ku qora, Mursadana wax ku qora. Horta dadka qabiilada kale waa na caawinaya. Annaga horta challenge dhexdeena Hawiyaha isgelino.
May maqle, Daahirow?
Haa.
Horta waxaa ku qortaa marka hore qabiilada lix lix diyaarad ku qor, aan fiirina horta.
Okay, Abgaalo lixa iyo Habargidoo lixa.
Sacad may Habargil kala qaad, xataa Sacad lix ku qor, Cayr lix ku qor, Saleebaan lix, waa fiirina, Saruur lix ku qor, Abgaal kala qaad, Xawaadle kala qaad. Caawana ogaani hadda Sacad laba diyaaraday direen, afar ku dhiman.
Okay.
Yaa soo laba.
Waxaa isla meeqaan ku qornaa?
Waxaa isla waxaa ku qoraysaa lixa ku qoray, Hartida lix ku qor, Wacbuure lix ku qor.
Okay.
Haa, sii deeya, sii da.
Sheeqaan lix ku qor, Duduble lix ku qor. Okay, Mursado lix ku qor, Xawaadle lix ku qor, Gaaljecel lix ku qor.
Jijaalada lix ku qor.
Daarood iyo dir waa na caawin kartaan qofkii sadaqa la baxayo. Hawiyaha rabnaa laakiin inaan uga gurno marka dadka muxsiniinta ah ee qabiilada.
Annaga Hadda waxaa lagu dhiman afar diyaarad baa ku dhiman, afar diyaarad baa ku dhiman, afar diyaarad baa nagu dhiman.
Okay, Sacad afaraa ku dhiman.
Yaa nala baxsan. Abgaal ay ka dhalatay.
Saruur lixaa laga rabaa, Cayr lixaa laga rabaa, Saleebaan lixaa laga rabaa diyaaradood. Bal aan fiirino. Waa Israacadda lixaa laga rabaa, Wacbuudha lixaa laga rabaa, Harti Abgaal lixaa laga rabaa, nimankii la Ujeejeen lix diyaarada laga rabaa.
Gareya.
Ma bixin kara kulanta?
Jeen ma kuwa jiraan kuwaas maraan jeen waxa dareema arkin weligeed.
Aniga waa diray Jijaalo, waxaa ku qortaa lixdooda caawa waa diyaar insha Allah haddaa sheer
Jajeele lixaan ku qornay, Jajeele lixaan ku qornay, Baada Cabdi lixaan ku qornay.
Haa, Gaaljecel lix ku qor ayaga xataa ka qaad caawa.
Haye, bal aan fiirino. Caawa Ramadaan waana ciid, inaan gabadhaa ka faraxsiin karno. Qabiil jira aan nahay oo dad nasaba aan nahay, Soomaali dhan baan u shaxaadayna, laakiin inaan annaga wax siin karna gabadheenna bal aan qiimayno.
Sacadoo horta aniga ha iga dhamaystira, Sacadoo afarta diyaarad dhamaystira, ilmaha ha iga dhamaystira.
Big Baraf yaa waay? Big Baraf yay tahay? Big Baraf yay tahay?
Soo qordhe.
Big Baraf waa qiinaya, isoo qora.
Soo qor, soo qor. Big Baraf soo qor, soo qor, ha soo qorto, u kaadiya adinka ayadaa soo qoraysee.
Big Baraf maxawaadlaa?
Ma soo qorin, ma soo qorin.
Ma Inuu soo qoro waa qofka asiga inuu soo qoro waa isigu ma jeedin.
Hadda qosol ha noo soo qora. Big Barafay qolaataa noosha. Haddaad Daalo tahay, khayr Allah kaa siiyo, kaga ducayna. Haddaa Hawiye tahana, jufadaa ka tahay, noo qor. Hawiyaha waxaan rabnaa si gaara. Ogaadeen lix diyaarado horta ku qoranaya. Ogaadeen nimanka la yidhaahdo landheerayaasha ah, lix diyaarado oo sadaqaha idinku qoray oo challenge ah, iska bixiya.
Waa bixin karaa, waa bixin karaa, waa iska bixin karaa kuwaas landheeryaal waayo.
Haa, Mareexaan ayuguna waa laandheer, lix waa bixin karaa, lix bixiya Maryaxaanow.
Kaat dadka waxaa la ogaanayaa Soomaali u gacanta furan maanta la ogaanayaa dadka u gacanta furan ee
Fiiriya gabadha, gabadh Abgaala waaye, gabadh Hiraaba waaye, gabadh Hawiyaa waaye. Haddii aynan aysan dadku waxba istirin adduunka, gabar dhacan weeye. Ilmaheedii, ilmaha walaalkeed bay la ooyeysaa. Aniga I think inaysan dhib kugu ahayn adiga inaa aad gabar yaroo walaasha ahoo rafaadsan oo baahan oo dhiban inaa wax u dirto oo wax yar aad siisa, adiga waxba kugu ahayn inay tahay u malay maayo waxa loo dhimanayo. Ha, marka waayahay, waxaa taagan 15,000 ay taagan tahay.
Yay noqoto, Daahir, yay noqoto, yay noqotay.
Big Baraf qosolay soo qortay, Big Baraf qosolay soo qortay.
Okay, ka soco marka, dhib ma lehe, dhib ma laha.
Haye.
War sii daaya ii shar. Sacad ilaa hadda gabar
Waxaana waxba kaa dhibay, waxaana waxba kaa dhibay, walaashaana wax u taraya, waxaana waxba kaa dhibay.
Sacad Gabar yaa kaloo bixiya? War yaa kaloo naga bixiya? Big bar bay sheegtay.
Iska dhaafday, iska dhaafday, israbin waxba qasbin. Waxaana waxba kaa dhibaynin, walaashaana wax taraya. Haye, nambarka u soo qora.
Okay. Nambarkana wada, giftigana wada, labadaba wada.
Ha, nambarkeeda u soo qora.
Waa ciid ilmaha Waxba maan diyaarad maalintii aa ku cashaysaan.
Okay, afar M Saalaxa soo gala, saaxiibkii M Saalax, kor u dhaqaaji sadaqada caawo. Gabadha ilmaheeda iida ka faraxsanay, ilmaha walaalkeedba. Naag la dhaca weeye, nin magafaha dhacay, iska rafaasa, Xamarku nool. Haye.
Haye, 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 iga sii daaya hadda.
Booska haye, soco, booska dhaqaaji, booska qaaraanka. Sacad waxaa ku dhiman afar diyaaradood. Sacad afar diyaaradood ku dhiman. Waraa qof Abgaalo wax diraysa male. Waraa qof Abgaalo wax soo diraysa male.
Isma caawiyaan Daahir, Daahir, isma caawiyaan, wallahi isma caawiyaan.
Inaa lilaahi wa ina ma naag harta Abgaalo agoyro gaabana ah oo lafweyna oo rafaadsan yaa qof Abgaalo xataa diyaaradda laga waay.
War isma caawiyaan, magaca ilaa isma caawiyaan, weydii.
Laa xawla walaa quwata illa xayaatu korobkaan maxay ahayd? War goormee adduunyada saa u xumaatay? War noloshan xayaatu korobkaa goormee la galay? Yaa waa qofkaas? Moo qofkaa ducada qaba yaa waay? Dream Girl.
Soo qor, soo qor.
Dream Girl yaa waay?
Kole waa Sacad baa umalanaya, soo qor moo.
M Saalax, laandheer, laandheer, M Saalax.
Yaa waay?
M Saalax ii soo qora hadda, ii soo qora qabiil. M Saalax iyo Dream Girl ii soo qora.
Dream Girl Abgaalo, Abgaalo.
Dream Girl Abgaala. Amiir yow yahay?
Waa wareey, war soo qora hadde.
Hadda Amiir yow yahay? Dream Girl yow yahay? M Saalax yow yahay? Qofka haddii uu rabo inuu
Inaa ogaanaa rabna.
Haddaan Hawiye ahayn oo muhiim maaha inaad soo qorto. Qof sadaqa la baxay dad lahay Hawiyahan ku kullaynayaa, Hawiyaha challenge ku kullaynayaa, laakiin haddaan Hawiye ahayn, you don't need
Daahir Amiir, Amiir waa Tijaala, Amiir Tijaala waay.
Way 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 way, gabadhii Reer Jalaf, way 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 way, gabadhii Reer Jalaf Sacad, way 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 way, 60,000, 60,000. Arag gabar Sacad ah libaaxyada tii Abgaalka maxaa ku dhacay? Talow, talow, tii Abgaal maxaa dhiigga ka qaaday? Waa walaasheen, cid nagama xigto. Nin baa dhacay.
Laba diyaaradood dheeri ah bixin, laba dheeri ah bixin anaga.
Aan ku darnay. Nin baa dhacay, waa walaasheen, qofkaa xigta male. Nin baa dhacay.
Amiirna waa
Marna waa Soomaali, marna waa Hiraab, marna waa Hawiye.
Daahirow, Amiir waa Jijaala, hal shan diyaarad ay ku dhimayaa.
Shalaa kugu dhimatay jaal jateel. Fiiriya gabadha Abgaal maxaa dhiigga ka qaaday? Wiilka Abgaal maxaa dhiig ka qaaday? Gabar Saacadoo reer Jalafaa laba diyaarad libaax jirta kaligeed. Kuwii kaley la dhalatay ee ka sukeeyey waxaa wada dhalanay kulli walaalaana. Kuwii ka sukeeyey way fiirsanayaan, hoosay u fiirinayaan. Maxaa laga xasdayaa? Soo walaasheen maaha? Soo gabar Soomaaliyeed maaha? Haddana soo qabiil ahaan gabar Hawiyaa maaha? Soo haddana gabar Hiraaba maaha? Maxaa qalbadda ku tira oo adiga faqiir kaa dhigay? Qalbiga maxaa faqiir qorta? War walaashaa waxtar. Ifka hiilka weeye, ruuxna ruux ma haybsado haddii hoyga aakhir loo kala hayaamee. Walaalnimadu waa adduunyada. Qofka markuu dhintay xoolaha akeenaysu wax micnaa ma leh. Ka farxi caawa gabadhaadi, ilmaheeda, ilmaha walaalkeed iyo agoonta ay haysa, ka farxi kulligood. Niyad ahaan inay leedahay walaal u muuji, inay leedahay hiil u muuji, inaa wax lasu yahay u muuji. Qalbiga iyo ku taagnaanin. Gabadha Habargiirtan Abgeel waxba isma dhaamaan, gabadha Majaartanaytan Ogaadeen waxba isma dhaamaan. Waa gabdhaheenni. Tii daruuf haysato inaad caawiso oo niyadda u dhisto ood hiil u muuji isku day. Adduunkana waad ku liibaani, aakhirana waad ku liibaani. Walaashaana waad qurxisay, ilmaheediina waad qurxisay, waxna mataqaanaa kaama hallaabin. Abgaalow, inay gabdhaha Sacad libaacay diraan, idinkuna aad hoos fiirisaan kuwa arta Abgaal. Waa kaa nin reer Jalafa wey, fiiri, wiil reer Jalafa wey, fiiri. Ha, wuu garab joogaa. Adiga maxaa faqiir kaa dhigay? Adiga maxaa kaa qaldan? Ma walaashaysa ahayn?
Waa damiir lahayn. Waxaan aniga igubaya miyaa adiga ku gubayn? Waxaan aniga dareemaya miyaa adiga dareemayn? Sidaan ooyinteeda ula xanuunsaday miyaad adiga ula xanuunsanayn? Ee Master K yaa waa kaas, yaa waay, yaa waa Master K. Yuu yahay qofkaa laandheeraha diyaaradda noo soo diray? Master K, qofkaa laandheeraha yuu yahay? Isoo sheega. Laandheer ogaadeenkii lix diyaarad isoo direen. Master K isoo qor. Master K, haddaa Habargidir tahay ubax u dir ninka Cartan. Haddaa Abgaal tahay gabadha u dir. Haddaa Gugundhaba tahayna Qadar u dir. Qoladaa tahay noo soo sheeg. Mr K, 70,000 already haysanaa, 8 daqiiqana waa noo hartay. Habargidir waay Mr K. Laandheer, laandheer dhala waa Habargidir, waa nin Habargidir. Hiilka waa ka gartay Mr K, hiilkaagaan gartay. Adduunka waxba, adduunka wax isugu yahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa gabadha Abgaal ee agoonyar markii ay oysay qalbiga ay xanuunay hadalka markay bilowdaba, la'annu walaal waxay ku dul nooshahay, cid bay ku dul nooshahay, gaajo iyo fakriba waxay haystana waa laga dhacay. Ilmaheedu ciidi maayaan, ilmaheeduna waa ciidayaan. Nasabniyo ma ah. Waa inay ilmaheeda ciidaan oo ciid wanaagsan ciidaan. Waa 12 carruur lagu dira shan, meeqa waay? 17 carruura wey. Waa inay ilmaheeda ciidan farxaan, waa inay raashin fiican u kariso. Ilaahay bay leedahay ninkaa xunka anaa ka daba tegaa tuuggaa dhacay, laakiin waa inaan qalbigeeda ilaalino wey. Ilaah baa irsaaqad badan. In Allaha yarsuq masha Allah biqayri xisaab. Ha la socdo, ha la socdo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Walaasha Daarood iyo Dir wixii joogow, gabadhaa walaasheen weeye, gabar Soomaaliyeed weeye, ugu dara waxaa ugu diri kartaan. Qof Abgaalahoo soo dira diyaarad ma ka haysaa? Ama qof Abgaal diyaarad ka haysiin? Amaa la hayaa qof Abgaalo diyaarad dire? Qof Abgaaloo diyaarad dira ma haysaa? Hanad yow iyo Hanad ii sheega. Hanadka ama Habargidir u noqda, taasaa yaab igu dilaa. Hadduu Hanadka Habargidir noqdo yaab baa idilaya maanta. Caawa maanta waa yaabaya. Anigiiba Ilaahay yaab ii keenaya hadduu Hanad Habargidir noqdo. Hadduu Habargidir noqdo Hanad, anaa yaabaya maanta. Hanoo soo qor qoladaada. Ha, Hanadoo soo qor. Waa Habargidir Hanadna, waa Habargidir Hanadna. Bal fiiriya, markhaati ka aada Soomaaliyey, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Hanadna waa nin Habargidira. Bal fiiriya, markhaati ka ahaada walaalaheenna Abgaal Ismaarow. Ilaahay dhiigga nagama qaado, Ilaahay damiirka nagama qaado. Dadku waxay wax isugu yihiin adduunya inta la joogo. Qofkaaga baahan hoos ha fiirinin, jeebka gacanta geli, diyaaradda u dir. Haddaa baqayl xitaa kunka u dir, haddaa baqayl xitaa MoneyGramka u dir, haddaa baqayl xitaa loofka u dir, wax un u dir. Xoolo waa haysatiine, xoogaa fakrinimo qalbiga ahaa jirtee. Gabadha waxtara Abgaalow, gabadha waxtara. Jajeelaas ahad soo socda oo wax u diraya, Gaaljecel saba wax u diraya, Xawaadlaa wax u diraya, Habargidir baa u wadda, Sheeqaal baa soo socota, Ogaadeen baa imaanaya. Idinku xagaan la adigin? Ma waxbaa idinka siiya? Ma cuqubaa idinku dhacday? Muwaad og in taariikh la qoraya meel social media inta intuu magacaaga biilaa maalkaaga habaa gabadha Abgaal, wiilka Abgaalow. Haye, 100-ka kun aan sawir wada galno. 5 daqiiqaa dhiman, 100-ka aan sawir wada galno, 100-ka aan sawir wada galno, 100-ka sawir aan galno.
100-ka shan diyaarad keliya ka dhiman, shan diyaarad keliya.
100-ka sawir aan galno. Qulxulxida wada, kunka dira, MoneyGramka dira, libaaxa dira, wixii ay idinka siinba dira. Haye,